بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 680 عن الزبير بن عوام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء، هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين، والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أفلا أنبئكم بما يثبت لكم أو بما يثبت ذاكم لكم؟ أفشوا السلام بينكم. رواه الترمذي وأحمد، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 23-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii shanaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray kitaabka, khaasatan mowduucii ku saabsanaa alamraad alatii xadara minha nabiyu sala allahu calayh wasalam, xanuunada uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay oo khatarta oo quluubta ku dhaca, ummadda kala geysa iyo dhibaatada ay leedahay baanu soo qaadanay. Ilaa taqriiban laba xadiid meelahaas ayaanu ka soo qaadanay. Xadiidkeennan Imaamu Tirmidi iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkoodba way soo saarahayaan. Waa xadiid waxaa weeyaan mutakalamun fiiha, oo culimmadu sixadiisa way ku kala aragti duwan yihiin. Qaarna way daciifiyeen, qaarna xasan bay dheheen. Sheekh Ibrahim raxmatullaahi calayhi Sunan Tirmidi buu ku xasaninaya raqamka xadiidka 2510 iyuu xasan kaga dhigaya, wain kaana marka Saxiix Jaamic Sakiir uu kusoo saarahayo, walow uusa xukun u sheegin. Intaa markaan ka gudbo, marka xadiidkan waxaanu qaadanaynaa qolada xadiidka shawaahidna wuu leeyahay xasanka ka dhigtay. Xadiidkan xadiidkii hore ee ka horreeyey, kuwii horeena soo qaadanay, ee xadiidka Abu Hureyre horreeyey oo sayusiibu ummatii daa'u lumami ayuu maarka macnihiisu u dhow dhow yahay. Xadiidka wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dabba, dabbigu waxaa weeyaan almashyu bilkhufya, si hoo qofka inuu socdo si qarsoodi u socdo. Macnaheedu dabba waxaa idiin soo gudbo, idiin soo socday, ilaykum xaggiina, daa'ul umami, ummadihii jirooyinkoodii, qablakum idinka horreeyeybaa si hoose iyo maarata qarsoodi idinku soo gudbay wey oo xaggiina usoo kacay. Ummadihii hore jirooyinkii iyo amraadii iyo xanuunadii diinxumada ahaa ay qabeen ayaa xaggiina usoo gudbay oo usoo socday si qarsoodi ah wey. Maxay yihiin? Alxasadu waalbaqdaa, waa xasad iyo buqdi weeye. Xasad iyo buqdi maxay kala yihiin? Xasadku waa labadu waa marad qalbiga ku dhaca. Midna waa xasadku waa marad qalbiga ku dhaco, nafsi oo qarsoon oo baatina. Buqdiguna waa marad daahir ah oo kaa muuqanayo, cadaawad weeye ka muuqanaysa qofka. Idan buqdigu waa cadaawad muuqata wey oo qofku kuu muujinaya, ama carab ama adin ama bidhaantiisuu kuu muujinaya. Cadaawad baa buqdi la yihahdaa, iyo nacayb buu kuu muujinaya. Xasadkuna waa nacayb iyo cadaawad gudaha wey. Idan labadu waa laba marad, midna waxa weeyaan guduhu ku dhacaa, midna waxa weeyaan korka ayaa ka muuqanaysa. Idan dabba waxaa idiin soo socdo, idiin soo gudbay si qarsoodiya, ilaykum xaggiina, daa'ul umami, ummadihii hore jirooyinkoodii, qablakum idinka horreeyey, alxasadu iyo walbaqdaa. Alxasadu iyo walbaqdaa, imaa inaad tidhaahdii waa cadfu bayaan, wa imaa inaad tidhaahdii waa bedel. Labadaa mid weeyaan. Ma daa'ul umam ayaa laga bedelaya alxasadu walbaqdaa, ama lagu bayaanina waxaa la dhihi alxasadu walbaqdaa wey. Xagga ciraabtana noocaas wey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: hiya alxaaliqa. Buqdigaad u celin kartaa, waxaad dhihi kartaa hiya buqdigu iyo nacaybka iyo karaahiyada daahirka, alxaaliqatu waa mid wax xiirta wey. Ama labadoodii waxaad dhihi kartaa hiya kullu minhuma, oo xasadkii iyo buqdigii mid kastaba hiya alxaaliqatu, midoo wax xiirta wey, waa tu wax xiiraysa wey. Waxay xiiraysa muxuu yahay? Markaasuu nabig wuxuu: laa aquulu, ma dhahayo, taxliqu shacra, timahay xiirtaa ma dhahayo. Xasadka iyo isnacaybka iyo cadaawadda muuqata iyo xasadka qarsoon ee timahay xiiraan uma jeedo ma dhahayo, walaakin taxliqu diina, diinka ayay xiirtaa. Bimacnaa qofka xasadka qaba oo xaasidka ah.
Ama cadowga u ah qofka walaalkiisa kale muslimka, diintiisa way baaba'aysaa, diin xumo wey. Wuxuu xasadka u qaadiba waa diin xumo wey. Walaakin taxliqu diina, diinka ayay xiiraysaa. Kadib baa nabigu wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, muslimiin haddaad tihiin, laa tadkhulu ljannata, janno geli maysaan wey, xataa tu'minuu, ilaa aad iga rumaysaan, ilaa iimaankii ladinka helo, Ilaahay aad rumaysaan iyo rasuulkiisa, iimaan baa janno lagu galaa. Walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan oo iimaan xaqiiqa ah oo kaamila lidinka helayo, lidinka heli maayo, xataa taxaabbuu, ilaa iska jeclaataan. Oo xubbiga iyo isjacaylku waxay ka saari meesha xasadka iyo cadaawadday saaraysaa. Xasad iyo cadaawad hadday timaadana, ummaddu waxa weeye jacaylkoodu wuu baabi'i. Xataa taxaabbuu, ilaa aad iska jeclaataan. Afalaa unabi'ukum, ma idiin warramaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bimaa shay yuthabbitu sugaya daakum kiinaas. Daakum waxaa loo jeeda ama daalika, labadu way soo aroortay. Lakum, idinka idiin sugahaya, bimacnaa jacaylkaas iyo wanaaggaas waxa idiin sugahaya ma idiin sheegaa? Macnaheedu waa nacam weeye. Ama maaragtay ma idinka warramaa? Nacam weeye. Ufshu salaama baynakum, salaamta faafiya leh. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Wuxuu nabigu sheegay amraadtii ummadaha hore ay qabeen inay ummaddan muslimiinta ana uu si hoose ugu soo gudbay. Waa xasad iyo buqdi weeye, labaduba waa laba marad wey. Xasadku waa marad baatin ah, buqdiguna waa marad muuqda wey. Oo xasadku waa wax qalbiga ku dhaco, qofkaa kale nicmada Ilaahay siiye noocay doontaba ha ahaato in laga zuuliya aad tamaninaysa oo jecesha, waa amada adiha lagugu soo wareejiya ama cid kale hala siiyo. Buqdiguna waa cadaawad muuqata wey, carabkiisay ka muuqataa, actionkiisay ka muuqataa, ficilkiisay ka muuqataa, gacantiisay ka muuqataa, cadaawad aan la qarinayno muuqata wey. Idan labadaa arrimoodba, cadaawad lisu muujiyo iyo xasad lisxasdo, ummadihii hore jirooyinka ay qabeen weeyaan. Ummadaydana wuxuu nabigu yidhi si hoose hoose bay ugu soo gudubtay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: hiya alxaaliqa wey. Mid kasta oo labadaa marada, ama cadaawadda daahirka dheh ama iyo isnacaybka ama xasadka dheh, mid kastaba waa xaaliqa wey. Hiya alxaaliqatu, midii wax xiiraysa wey. Nabigu wuxuu yidhi markaa ma dhahayo anuu timahay xiiraysa ee laakiin waxay xiiri diinka ay baabi'inaysa. Meel xasad yimid diin ma imanayso. Xaasid diintiisu waa xun tahay. Marka buqdi iyo isnacayb iyo karaahiye meelay timid diin ma imanayso. Idan waa diin la'aan weeye. Muslimiintu inay isnacaan oy dhabarka isu jeediyaan oo isxasdaan waa diin xumo wey. Walaakin taxliqu diin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa nabigu wuxuu sheegay jiradaas waxa lagu daweeyuu nabigu sheegay, oo xasadka meesha ka saari oo maaragtay buqdiga meesha ka saaraysa. Marka nabigu wuxuu yidhi: Ilaahayga gacantiisa ay naftayda ku jirtaan ku dhaartaye, janno geli maysaan ilaa iimaan lidinka helo. Maxaa yeele janno waxa lagu galo waxaa ka mid ah aliimaanu billaahi wa rasuulihi wey. Qof aan iimaan lahayn oo gaala janno ma gelayo. Iimaankiina maaragtay ma rumaynaysaan oo iimaan kaamila ma yeelanaysaan ilaa iska jeclaataan wey. Jacaylka, ataxaabub fiimaa bayna almuslimiin, jacaylka dhexdooda ay isjeclaanahayaan waa dawada xasadka iyo buqdiga dawaysa wey. Maxaa yeelay qof aad jeceshahay ma xasdaysa, qof aad jeceshahay cadaawad cadow u noqon mayse. Marka iimaankiinu kaamil ma noqon hayo wey ilaa aad iska jeclaataan. Nabigu marka wuxuu yidhi: afalaa unabi'ukum bimaa yuthabbitu daakum lakum, yacni arrintaas isjacaylkaa iyo wanaaggaas waxa idiin sugaya ma idiin sheegaa? Waa nacam wey. Ufshu salaama baynakum, salaamta oo la faafiyo, qofka aad garanaysa iyo qof aadan garanayn muslimiinta aad faafis, waxyaabaha jacaylka soo jiida wey, waxyaabaha xasadka saara wey, waxyaabaha nacaybka saara wey. Qof muslima ooda garanayn markaad aragtid dhowr jeer isagoo ku salaamaya, qalbigaada xaggiisa usoo jeedsami, waniyo qofkaa ma aqaano, markastoon arkana wuu isalaamaa. Idan qalbigaadii baa usoo istaagi qofka. Laakiin orod un kugu agmarahaya, tanfiir waad ka cari, war qofka niyo maaragtay salaan hata kuma salaamayaad dhihi. Idan salaamtu waa waxyaabaha baabi'isa cadaawadda iyo xasadka. Wa ikhwatii fillah, macnaha markaan kusoo dhowaada marka waxaa weeye jirooyinkii ummadaha hore nooga yimid ay qabeen waxaa ka mid a alxasadu baa ka mid, xasadkaa ka mid a, waana waxyaabaha maanta ugu badan weeye, waana caynta waxay ka dhalata weeyaan. Markuu qofku xasadka sameeyo yuu cayntii ishii la imanaya. Idan waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka waa arrin khatara.
Marka qofka muslimka inuu iska ilaaliyo caynta iyo xasadka waa isla socdaan wey. Oo xaasidku, caayinku waa xaasid wey, ama xaasidku iyo cayntu labaduba waa qofkaa kale nicmada uu haysto ayay ku taagan yihiin oo ayna rabin. Idan buqdiguna waa nacayb iyo karaahiye weeyaan, iyo qofka muslimka inaad cadow u noqotid. Nabigu wuxuuna ku sheegay diinta ayay baabi'isaa. Meel xasadku ku batay, meel isnacaybku muslimiinta uu ku batay, diin ma taalla meeshaas. Maxaa yeelay isjacaylkii iyo isu soo dhowaanshadii iyo wixii dhan baa baaba'ahay. Idan waa arrin khatara, khaasatan ikhwati fillaahi, ashhurulxurum baanu ku jiraa, bishii u horreysa oo Dulqicdaanu ku jiraa sii dhammaanaysa. Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood ashhur xurumkii bay ku jiraan, iyo Rajab oo dambaysa. Idan in la iscafiyo oo maaragtay amraadan iyo waxaan xunxunka uu qofku ka fogaado oo qalbigiisa uu saafi ka dhigo ayaa loo baahan yahay oo la toobad keeno. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala amraadda iyo xanuunadaas aad bay muslimiinta maanta ugu badan yihiin, khaasatan Soomaalida. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Marka nabigu wuxuu yidhi waxyaabaha baabiya waxaa ka mid ah salaamta oo la faafiyo. Salaamtu dadku way yaraysanayaan, laakiin waa cilaaj weyn wey. Assalaamu calaykum markaad qofkii leedahay waa duco wey. Ilaahay nabadgeliyo maa dushaada ha dhiga wey. Waa duco iyo jacayl baad markaa u muujinaysaa. Qof aan ku jeclayn ku salaami maayo. Waad artay Soomaalidu, salaamta islaamka naga dhexaysa wey. Inti kaleo dhan waan isgoynay, salaamta iyayna isu isdhaafin wey, aan iska qaadno wey. Hebel salaamta islaamku ma naga dhex, bimacnaa intaasaa ku soo hadhay wey. Wixii xidhiidh muslim lahaay oo dhan salaamtaasaa nagaga soo hadhay, inti kaleo dhan waan isgoyne wey. Waa arrin khatara wey arrintaas, aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fillah, arrintaa la iska ilaaliyo, waa arrin khatara weeyaan. Fasaadka dadka dhexdooda la dhigay laisku dirahayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay, aad iyo aad buu uga digay. Marka waa arrin khatara wey. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi fasaadu daatilbayn, yani dadka dhexdooda xumaan la dhigo, hiya alxaaliqa wey, waxay xiiraysaa diinta ayay baabi'inaysaa wey. Marka waa arrin khatara, la iska ilaaliyo. Ilahina subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 680 عن زبير بن عوام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء، هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين، والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أفلا أنبئكم بما يثبت ذاكم لكم؟ أفشوا السلام بينكم. رواه الترمذي وأحمد، والحديث حسن. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.